Maanta waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysanno. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah.